Xidig Real Madrid ah oo Lamine Yamal ugu hambaliyeeyay kaalinta labaad ee Ballon d'Or. Weeraryahanka reer Argentina iyo Real Madrid Franco Mastantuono ayaa diiday in lala barbardhigo xiddiga Barcelona Lamine Yamal, isagoo sheegay in diiraddiisu tahay u adeegidda kooxda iyo guulaha wadajirka ah ka hor inta aan laga fakerin abaalmarin shakhsi ah. Mastantuono oo hadlayay kadib guushii 4-1 ee Real Madrid ka gaartay Levante ayaa yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa Lamine Yamal oo kasbaday booska labaad ee Ballon d'Or. Waa ciyaaryahan weyn, mana u baahna qirashadayda." Wuxuu intaas ku daray: "Aniga ahaan waxaan isku dayaa inaan qofna layla barbardhigin, balse waxaan xoogga saaraa inaan u ciyaaro kooxdayda, waayo waxaan aaminsanahay in heerka shakhsiga uu ka yimaado bandhigga wadajirka ah." Xiddiga reer Argentina ayaa sii raaciyey: "Haddii kooxda si fiican u shaqeyso oo aan howsha si habboon u qabano, waxay caawisaa in ciyaaryahan walba uu muuqdo. Waxa muhiimka ah waa dadaalka guud. Arrimaha shakhsiga iyo isbarbardhigga waxay ii yihiin mudnaan labaad." Mastantuono ayaa haatan ku jira waqti gaar ah oo Real Madrid ah, kadib markii uu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee kooxda, taas oo muujisay awooddiisa iyo riyooyinka mustaqbalka uu ka leeyahay kubadda cagta Yurub. Dhinaca kalena, Cole Palmer oo jebiyey rikoor uu Neymar dhigay 14 sano ka hor. Xiddiga Chelsea Cole Palmer ayaa sameeyey taariikh kadib bandhigiisii Ballon d'Or ee sanadkan, isagoo kaalinta toddobaad kaga dhamaystay tartanka abaalmarinta ugu sarreysa kubadda cagta adduunka. Palmer oo 23 jir ah ayaa xil ciyaareedkii hore dhaliyay 18 gool, islamarkaana caawiye ka noqday 14 kale 52 kulan oo uu saftay Chelsea iyo xulka England. Waxqabadkiisa ayaa ka caawiyey Blues inay ku guuleystaan UEFA Conference League iyo FIFA Club World Cup, halka uu sidoo kale kaalin muhiim ah ka qaatay inay kooxda Stamford Bridge dib ugu soo laabato tartanka Champions League kadib markii ay kaalinta afraad ku dhammaysteen Premier League. Xiddigii hore ee Manchester City ayaa sidoo kale si fiican ku bilowday xil ciyaareedkan, isagoo laba gool dhaliyay afar kulan oo uu saftay kooxda. Chelsea oo ah kooxda haysata Club World Cup ayaa hadda kaalinta lixaad ugu jirta horyaalka Premier League. Bandhigga Palmer ayaa taariikhda galay maadaama uu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee tan iyo 2011kii kaalmaha 10-ka sare kaga dhammaysta Ballon d'Or isagoo aan ciyaarin Champions League. Neymar ayaa ahaa ciyaaryahaankii ugu dambeeyay ee sidaas sameeya isagoo u ciyaaraya Santos 14 sano ka hor. Abaalmarinta sanadkan waxaa ku guuleystay Ousmane Dembele oo PSG u diiwaangeliyey guushii ugu horeysay ee Champions League isagoo sidoo kale qaaday Ligue 1. Lamine Yamal ayaa galay kaalinta labaad kadib markii uu kooxdiisa ka caawiyey hanashada horyaalka La Liga, halka Vitinha oo PSG iyo xulka Portugal ka tirsanna uu kaalinta saddexaad qabsaday, isagoo qayb weyn ka qaatay guulihii PSG iyo Nations League ee xulkiisa. Muxuu Alexander Isak ka yiri goolkiisii ugu horeeyay ee uu dhaliyay Liverpool? Weeraryahanka reer Sweden iyo kooxda Liverpool Alexander Isak ayaa dareenkiisa ka hadlay kadib markii uu u dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kooxda Liverpool ciyaartii ay 2-1 kaga adkaadeen Southampton wareeggii saddexaad ee English League Cup-ka. 26 jirkan ayaa kooxda Anfield u dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee kooxda. "Wax cajiib ah bay ahayd. Waa wax weyn inaan garoonkan kusoo laabto oo aan gool ku dhaliyo Anfield. Waxaan helay fursad hore oo aan seegay, balse taas waa qayb ka mid ah nolosha weeraryahanka. Mararka qaar waad seegaysaa, marna waad dhalinaysaa. Waxa ugu muhiimsan waa inaad dhaqso u socoto oo aad diyaar u ahaato fursadda xigta. Waxaan isku dayaa inaan ciyaartayda ciyaaro oo aanan wax badan ka fikirin. Waan ku kalsoonahay in goolashu imaan doonaan. Marka aan helo fursadna inaan ka faa'iidaysan doono. Taas ayaa maskaxdayda ku jirto, waxaana ku faraxsanahay in aan maanta mid ka mid ah aan dhaliyay. Jirkayga waxaan dareemayaa inuu wanaagsan yahay. Ciyaar kasta oo aan ciyaaro waxay iga caawisaa inaan helo qaab ciyaareed wanaagsan oo aan si tartiib ah ugu diyaar garoobo kulamada waaweyn ee kooxda." Warbixinadaasna waxay qayb ka ahayn barnaamijkeenii bandhigga ciyaaraha oo aan caawa uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.